Ka mida kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta xubnaha golahu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, uuna shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari, ayay senataradu kaga hadleen arrimaha amniga iyo xeeroosaadka golaha aqalka sare. Senatare uu ka mid yahay Senatar Siciid Cabdi Xuseen ayaa soo jeediyey in xeeroosaadka xubnaha aqalka sare lagu soo daro qodobada kale ah in xubnuhu ay ansixiyaan miisaaniyadda qaranka iyo ansixinta xukuumadda.
Gudoomiye, annagoo ah xubnaha senatarada ee ku saxiixan soo jeedinta, waxaan soo jeedinaynaa in xeer hoosaadka aqalka sare lagu kordhiyo farqado cusub oo ka mid noqon doona awoodaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah sidan: Farqadda 26aad, ansixinta miisaaniyadda qaranka. Farqadda 27aad, ansixinta xukuumadda dowladda federaalka. Ansixinta xukuumadda dowladda federaalka. Guddoonka sharafta leh iyo xubnaha senatarada, waxaan ka codsanaynaa in soo jeedintan soo dhoweysaan.
Arrintan ayaa dood dheer ka dhex abuurtay senatarada kadib markii xubnuhu ay ku kala aragti duwanaadeen ansixinta soo jeedinta ah ee ku aadan in xeeroosaadka golaha aqalka sare lagu soo daro qodobada dooddu ka dhalatay. Intii dooddu ay socotay, qaar ka mid a senatarada ayaa soo jeediyey in doodda arrintan dib loo dhigo, halka qaar kalena ay sheegeen in haddii sidan ay dhacdo dastuurka dalka loo gafayo, sida ay yidhaahdeen. Ugu dambeyntii guddoonka ayaa cod u qaaday ansixinta xeeroosaadkan, waxaana golahu ay ansixiyeen in xeeroosaadkooda lagu soo daro ansixinta miisaaniyadda qaranka, balse waxa ay dib u dhigeen in xeeroosaadka golaha aqalka sare lagu soo daro soo jeedinta la xiriirta ansixinta xukuumadda, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Abshir Bukhaari.
Waxaa tiro ogola codaysa 30, tiro diida ma jirto, tiro ka aamustana ma jirto. Sidaas ayuu qodobkaas ansax ku yahay oo awooddaas loogu kordhin doonaa xeeroosaadka aqalka sare. Waa mahadsantiin.
Senatarada Soomaaliya ayaa ugu dambeyn isku raacay in uu sii furnaado kalfadhiga labaad ee golaha, islamarkaana lasii ambaqaado kulamada kale. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, magaalada Muqdisho.